Jahliyadda Soomaalida ee magaalada Gävle ee dalka Sweden ayaa sheegtay inay u dirayaan taakulaynta suuqa Waaheen lacag dhan $10,000, taasoo ay soo ururiyeen jahliyadda Soomaalida ee magaalada degan. Dadka Soomaalida ee magaalada Gävle oo isku duuban ayaa si wada jir ah uga howlgalay arrinta taakulaynta suuqa Waaheen markii uu gubtay, iyagoo samaystay guddi rag iyo haween isugu jira, lacagtana ay muddo kooban ku soo ururiyeen. Kulankan ay qabsadeen jahliyaddu oo ay goobjoog ahaayeen guddidii arrintan sida weyn uga soo shaqaysay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Maxamed Yuusuf iyo qaar ka mida guddida.
Abshirta Allah naarisiiyo, dembigana dembiga waalidkana Allah dhaafo. Intaa kadib, ayaantan labadan usbuuc hawlaan ku jirnay in bal aan niyad u muujino dadka walaalahay macnaha oo suuqa Hargeysa ka gubtay. Marka kheyr Allah siiyo, 2 usbuuc ka hor halkaan isugu imaana lokaalkan oo barnaamijkaas bilowgiisii ahaa. Kheyr Allah siiyo, gabdho muxsiniina iyo rag badan oo muxsiniina yimid hawsha. Marka waxaan u kala qaadanay intaynan maalinka lokaalka joogtaan inaan group noqono, saddexda xaafadoodna micnaha xaafad walba isku noqoto oo waxay soo heli karta ay soo aruuriso. Saasaan ku ballanay. 7da bisha na maalinka ugu dambeyda macnaha aan isku imaanayno, qof walba wuxuu soo hel isku keeni doona insha Allah, oo maanta ahayd inaan ku ballanay. Maasha Allah, shaqo badanaa la qabtay, kheyr Allah siiyo intii qabatay. Lacagaha marka noo soo harado, walaalayaalow, kheyr Allah idin siiye. Inteena lokaalka maalinkii joogtay waxaan nidhi group gooni aan noqonay, saddexda xaafadood baa ka koobnay maalinka. Marka lokaalka waxaa nooga soo xarooday intii maalinkii aan meesha ku qoranay 18,300. Xaafadihii la isku diray ayagana qolo walba wixida soo aruursato. Waxaana ka helma raalliga ahaad maalinka. Waxaa kaloo jiray shirkadaha yaryar, ama dukaan ahaado ama qof meel haysta ahaado, fureerinada ha ahaadaan, ayagana gooniyaan ka dhignay, group gooniyaan ka dhignay kuwaasna. Marka lokaalka maalinka intii fadhisa waxaan ka helnay 18,300. Shirkadihii iyo fureerinadii markaan isku darnana waa badnaayeen, laakiin shirkadaha badankood allahaas u barakeeyo waxooda. Markaan isku darnay fureerinadii iyo shirkadihiina 13,000 lacagaan ka soo helnay. Lacagta xooggeeda weli fureerinadaa dhiibay. Andishbaari markaan galnay 21,050 aan ka soo helnay. Satra, Allah barakeeye, markii iyadan la galay 28,700 laga soo helay. Marka waa lokaalko 18,300, shirkadihii furanida 13,000, Andishbaari 21,050, Satra oo 28,700. Noor Usti ilaa iyo hadda ma hayno. Maalinkii halka waa nala joogeen, xaafadahan inay isugu noqdaan. Gabdha maalinka kamida iyo rag kamida meeshan jooga waa jiraan oo lacagta wax ka baxshay lokaalka ku jirta, laakiin xaafad ahaan uma hayno. Ma aruuriyeen, ma la jiifteen? Ilaa shan ilaa maanta waa wacayna, wax nooga qabta ma arag, maysa howlgelin, Allahu yaclam, ma sheegi karno. Waxaan ka haynay ilaa hadda ma laha. Marka intaa idiin soo sheegay markaan isku darno waxay noqotay 81,050, 81,050. Marka alxamdulilah, waxay dhaantaa meel Allahay dhaantaa. Marka 81,050 kaasaan labada isbuuc halkankii aan ku jirnay la soo helay. Inaad nala ogaataan, aan isugu yeerna galabta qaabkii loo diri karo, meesha lagu diri karo, insha Allah kulli waa laga tashan doonaa. Laakiin lacagaha noo soo xarooday inay 81,050-kaa karoon yihiin, qof walba ha ogaado insha Allah. Khayr Allah idin siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin inaad maantana timaadeen ood waqtigiina qaaligaa geliseen barnaamijkii gurmadka Waaheen. Sidaa uu Cabdisalaan sheegay, 2 isbuuc oo iska hawlo badan bay ahaayeen, 2 isbuuc oo qof walba duruuftiisa gaarka ay uu ka badin laayay bay ahayd. Ramadaan baa lagu jiray, waa iska hawlo badanta, waan la wada soconnaa. Iidaa lagu jiray, waa iska hawlo badan tahay iyaduna.
Sidaa haddii walaalihii laga soo helay lacagtaa maanta lagu dhawaaqaayo, waa la dadaalay, qalbisan iyo aragtisan baana ka muuqata lacagta iyo labada usbuuc marka la eego. Hore waynu u ogeyn, waa laga qayb qaadan jiray qaaraanada, laakiin waqti waqtigan ka badan baa la geli jiray. Lambarkaan baana la gaari jiro, 100,000 baa la imin jiray ama 70,000. Walaalihii soo bixiyey, Ilaahay mid walba wax khayr qaba halkuu ka soo saaray ha ugu bedelo. Inta aynu laanahay ee reer Nurusti haddeer la xusayna, waxaan u malaynayaa khayr baynu ugu maqan yihiin, kama quusanayno. Lacagtaasi koley aynu maanta keennay, berri ama berri dambe way dirmaysaa. Intayna dirmin haddii ay nala soo xidhiidhaan, ha yaraata ha badnaata, wixii ay ku darsadaan waa walaalihii jira. Innaguna saas maynu iskugu wada sheegi doonaa. Gabowde rag maalmo mid baa qaawanay baasha waxoogaa baa xaggaa uun caawinta loo wadi jiray. Markii aanu nidhi xaggana wax la caawinaya, madax fiiqfiiqna waa iska jiray oo dadku insi wax u hadasaan way jirtaa, ilaa waxba isku xarman mayno, waa isku sheegaynaa wax badan moogta. Marka walaalo jira Allaha ka dhigo. Reer Yaafle waxay ku suntan yihiin hawl kastoo dhacdayna loo kala harin. Soobe looma kala harin, abaarihii looma kala harin, fatahaadna looma kala harin. Laakiinse qof walba waxaan u sheegayaa, ina waa xogogaal oo ururada iyo meelaha dadku isugu imanayaan bay joogaan. Ina xogogaal maaha, waa kasoo duldhacdo, kasoo duldhacdo fara badan oo iminka buulal gubti tirsanaysa haddaad aragtaan hala yaabina. Laakiinse wixii dhibaato ah ee Soomaali ka dhex dhaca, shalayna waa loo wada joogay, maantana waa loo wada joogaa, berrina waa loo wada joogaa ciddii nool. Waa waxba yaan hadalka badin. Walaaladii waa mahadsan yihiin, si fiican oo niyad samaanay waxba ku bixiyeen. Walaalo jira ahaada Khaalid.
Asalaamu calaykum dhammaan, tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.